بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa oo cinwaan u ah maxaa hor yaalla madaxweynaha cusub ee doraad la doortay ee Midowga Afrika, Mudane Maxamed Cali Yuusuf Maxamed. Maxaa hor yaalla? Yani waa su-aal la isweydiin karo, waa political analysis ayaan samaynayaa, ama Carabtu waxay tidhaahdaa taxliil siyaasi. Waxaan qabaa waxaa hor yaalla oo anigu aan filayaa inuu wax badan ku soo kordhin doono qaaraddan madow. Wuxuuna ku soo aaday xilli qaaraddu ay ka taagan yihiin abaaro, colaado, faragelin shisheeye oo u soo tafaxaydatay inay khayraadka Midowga Afrika gurato. Laa baas. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto faragelintan dee qaawan ee wiilka dhigtaa elementarygu uu garanayo Shiinaha, Maraykanka, Ruushka, Turkiga, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Jabaanka, Sacuudiga. Oo intuba sidaa inagu soo ah. Qadar ku dar, siyaabo kala duwan ayay gacanta inoogula jiraan. Muhiimadda ugu weyna inuu wax ka qabto horta waa taa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Maxamuud Cali Yuusuf waxaa si khaas ah u hor yaalla khilaafka dheeraaday ee ka dhaxeeya Eritrea iyo Jabuuti. Waa priority, waa khilaaf dheeraaday. Sidoo kale waxaa hor yaalla khilaafka ka dhaxeeya waddamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Sudan, Masar iyo kan hadda soo cusboonaaday Congo iyo Ruanda. Yacni qaaraddu laba shay baa la kulmay, iyadii oo aan israbin oo khilaaf gudaheedii ka bixila iyo iyadoo lagu soo duulay.
Oo ay ku soo duuleen dowladaha aan soo sheegay way hor yaalliin. Haddii aanu wada dhammayn karayn, waan hubaa inuu wuxuun dhammayn doono. Weliba anigu waxa aan door bidi lahaa inuu Eritrea iyo Jabuuti dhammeeyo, Masar iyo Itoobiyaanka, Etoobiya iyo Soomaalida. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowladda Soomaaliya ma dooratay mise ma dooran, wakhti ku lumin maayo. Anigu xil ma hayo, laakiin anaa fahiim fahiim fahiim. Jawiga ku xeeran Soomaaliya ayaa ijhaynaya oo wax ii sheegaya alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.